Waa samafale u dhaqdhaqaaqa bulsho iyo siyaasi. Cilmi waxa uu sannaddii 1958-dii ku dhashay magaalada Wajeer. Dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin aad ugu fiirsada dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Cilmigaa meel fog isaga istaagay qorshaha ay beelaha ku xulanayaan hal musharax ee loo yaqaano negotiated democracy, isagoona ka mid noqday dadka hor kacaya inay dhaliilaan. Waxa uu ku tartamayaa si madax bannaan kadib markii uu waayey tigidhka xisbiga Jubilee. Ololihiisa doorashada waxaa astaan u ah tusbax iyo towba. Cilmi oo loo garan og yahay Maxamed Fai, oo naanays ahaan u dhaxlay xilligii uu dhiganayay iskuulka sare ee Gaarisa High School intii u dhexaysay 1974-tii ilaa 1977-dii. Waxa uu ka shaqa bilaabay Wajeer sannaddii 1982-dii, markaas oo loo diray xusbitaalka Wajeer District oo uu ka ahaa kalkaaliye wax yarun kadib markii uu ka soo qalinjibiyey macadka culumta caafimaadka KMTC ee erey lagu aqaan jiray Medical Training Center. Wakhtigaasi ayay ahayd markii ay Cilmi isbarteen qareenka reer Talyaaniga, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha bulshada, Annalena Tonelli, taas oo markii dambe soo shaacbixin doonta tacadiyadii Waagala. Dadka yaqaana Maxamed Fay ayaa sheegay in lagu xasuusto xilli uu canto aruurin u sameeyey hosbitaalka lagu daweeyey dadka la xanuunsan cudurka qaaxada ee TB-da. Annalena oo markaasi gacanta ku haysay maamulka xaruntaasi ee la sheegay inay ka maqnayd in ka badan 4 bilood oo ay u safartay dalka Talyaaniga. Cilmi oo kaashanaya dad kale ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan bukaanada oo markaasi la ildarnaa nafaqadaro. Maxamed Fay waxa uu goobjoog u ah xasuuqii Waagala, markaasoo ololo xooggan u galay, sidoo kalena qayb libaaxle ka qaatay dhaqdhaqaaqa dadka ay dhibaatada ka soo gaartay. Mar uu warbixin siinayey guddiga runta iyo cadaaladda TJRC ayuu Cilmi awoodi waayey inuu ka sheekeeyo wuxuu arkay, wuxuuna isagoo ilmaynaya ka sheekeeyey wuxuu arkay, gaar ahaan mar ay ciidanka militariga ka soo celiyeen garoonka Waagala oo lagu hayay shacab tiro badan oo u baahnaa gargaar degdega. 6 sano kadib waxaa magacaabay guddiga horumarinta degmada Wajeer si uu isugu dibirido bilaabista daryeelka caafimaadka asaasiga ee reer guuraaga. Wakhtigan ayay ahayd markii Wajeer laga dareemay isbeddel xooggan oo taariikhi ah oo ay qayb ka ahaayeen laba barnaamij oo lagu magacdaray Hanuuniye iyo Daryeel. Hanuuniye waa fikrad ka timid Soomaaliya oo dadka reer guuraaga ay waxbarasho ka heli jireen fasal wareega oo macallin la socday, halka Daryeel ay ahayd fikrad laga soo amaahday dalka Iiraan oo shaqaale caafimaad uu la wareegay xoolodhaqatada si uu u daweeyo uguna hortago cudurrada halista kuwa nolosha ee uu saameeya dadka iyo xoolaha. Xogta hay'adda UNICEF ka hor 1992-dii ayaa tilmaamaysa in tallaalka carruurta oo mid aad ugu yar 5%, halka ardayda dhigatay iskuulka ay ka hooseysa 16%. Balse markuu Cilmi ka tegayey shaqada iskuduwaha mashruucyada degmada sannaddii 1992-dii, waxaa sare u kacay carruurta ku biiraysa xarumaha waxbarashada, halka tallaalka carruurta iyo xoolaha ay sidoo kale sare u kacday. Markii uu ku biiriyey Oxfam kana noqday madaxii xarunteeda magaalada Wajeer, dadkii xilliga la shaqayn jiray ayaa warbaahinta Kulan Boosta u sheegay in Maxamed Fay u bilaabay waxaan horey loo dhaqangelin. Wuxuu bilaabay inuu shacabka ka qaybgeliyo go'aanka mashruuca ay rabaan in deegaankooda laga dhaqangeliyo ee loo yaqaano participatory development. Intii u dhexaysay 1992-dii ilaa 2017-dii wuxuu xilal sare ka qabtay Oxfam ilaa uu ka noqday madaxii hay'adda Oxfam. Intii uu shaqadan iska casilin waxa uu madax ka ah howlaha Oxfam ee dalalka kale ah Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Tanzaniya, Uganda iyo Ruwanda. Sannaddii 2007-dii wuxuu dib ugu soo laabtay Wajeer si ugu tartamo kursiga deegaan baarlamaaneedka bariga Wajeer. Waa uu ku guulaystay, taasoo noqotay halbowlihiisa ku soo biiradda masraxa siyaasadda. Kadib dagaalkii ka dhashay natiijadii doorashada madaxtinimo oo ay dad badani ku dhinteen, deetana la dhisay dowlad baahwadaag oo ay ku hayeen Mwai Kibaki iyo Raila Odinga, Cilmi ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gobollada waqooyi ee deegaanada kale oomanaha. Golaha shacbiga wuxuu horgeeyey warqadda kale fadhiga 08/2012-dii siyaasadda qaranka ee horumarka waare ee gobollada waqooyi ee dhulka kale oomanaha. Ujeeddada ayuu ku sheegay inay ahayd in la baabi'iyo sharciga kala fadhiga 10aad ee 1965-tii, kaas oo sii waday qaybinta ex ku salaysan maalgashiga dadweynaha xilliga guumaystaha. Muddo yar kadib markii uu madaxweyne Kibaki ansixiyey qorshaha higsiga 2030-kii ee waqooyiga Kenya, kaasoo si weyn wax ugu bedelaya siyaasadda gobollada waqooyi ee Kenya. Arrinta ugu weyn waxay ahayd soo jeedinta lagu maalgelinayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo afjaridda xaaladaha degdeg ee abaaraha. Intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2013-kii, dowladdu waxay bilowday dhaqangelinta dhismaha waddada xiriirisa Gaarisa ilaa Mandheera, ballaarinta shaqooyinka maamulka qaran ee abaaraha NDMA, in la abuuray golo qaran waxbarasho ee reer guuraaga Kenya, dib u habaynta kawaanada xoolaha Wajeer, in laga hirgeliyo macadka culumta caafimaadka iyo dhismihii ugu horreeyey dadka dhimar kale ee gobolka laga dhiso. 2013-kii markii la bilaabay dowlad wadaajinta ee loo yaqaana county government, Cilmi oo markaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey laga daafuray deegaanka Tarbaj waxa uu taageeray qorshaha odayaasha uu beeshay ku soo xulanayaan kuraasta loo tartamayo.
Xilligaasi waxa uu Axmed Cabdulaahi ku taageeray kursiga gobernatore, walow markii dambe ay isku dhaceen. 2017-dii, isagoo weli taageersan qorshaha odayaasha beesha lagu gacangeliyey inay kala reebaan musharaxiinta iyo xilka gobernatore wuxuu ku taageeray Maxamed Cabdi. Balse bartamihii 2021-dii waxa uu si cad uu raaligelin ugu bixiyey taageerada uu siiyey Maxamed Cabdi inuu kursiga gobernatore ku guulaysto. Kadib wuxuu qayb ka ahaa mooshiinka xilka qaadista ay golaha wakiilada sameeyeen, kadibna ay ansixiyeen senatarada waddanka. Dadka ka agdhowdhow ayaa sheegaya in Maxamed Fai uu aaminsan yahay fakirka inuu shaqeeyo rabitaanka dadweynaha, balse laga gudbo fakirka ku salaysan in odayaasha ay wax xulaan. Wuxuu aaminsan yahay in nidaamka odayaasha haddii ay wax xulaan ay ka dhigan tahay in keliya qofka lasoo xulay uu gacanta u galaya hal shakhsi, halka beddelkeedna uu inta badan doorbido rabitaanka dadweynaha. Waa diyaarintii Saaku Buule.